Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqatid channelkan, subscribe saar, kadibna furo gambaleelka si aad u heshid wararkeen iyo macluumaadkeen ugu dambeeyey. Mahadsanid. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qiratay inay xiriir hoose oo xaaraan ah la lahayd Tim Mynett, madaxii ololaheeda doorashada, xilligaas oo ay ahayd xaas la qabo. Waraysi ay maalmo ka hor siisay telefishinka CBSN ayay Ilhaan uga hadashay arrimo fara badan, sida ololaheeda dib u doorashada, la tacaalida caabuqa corona. Sidoo kale waxay markii ugu horreysay si aan gabasho lahayn uga hadashay guurkeeda burburay ee Axmed Xirsi iyo goortii uu soo bilowday xiriirka jaceyl ee ay la wadaagtay madaxii ololaheeda Tim Mynett, kaas oo dhowaan ay isguursadeen. Markii ay Ilhaan noqotay xildhibaanad ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka sanadkii 2018-ka, waxaa nolosheeda hareeyey qalalaase fara badan, gaar ahaan burburkii ku yimid qoyskeeda, kadib markii ay soo shacbaxeen wararka ku saabsan in ay xiriir hoose la samaysay madaxii ololaheeda doorashada. Ilhaan ayaa ka mid noqotay afar dumar Muslim ah oo markii ugu horreysay taariikhda ka mid noqday golaha Koongareeska Maraykanka. Sidoo kale iyada iyo saddexda kale ee dumarka ah ayaa inta badan waxay dhaleeceeyaan oo mucaaradaan siyaasadaha madaxweyne Donald Trump. Daily Mail ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay xiriirka ka dhexeeyey Ilhaan iyo Mynett, waxaana uu soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo muujinaya sida ay u ahaayeen laba uu xiriir ka dhexeeyey. Balse Ilhaan xilligaas si aad ah ayay u beenisay inay xiriir jacayl la wadaagtay Mynett, xilligaas oo ay ahayd xaaska Axmed Xirsi oo ay isu dhaleen saddex caruur ah. Balse ugu dambeyn waxay qiratay oo ay caddaysay in xiriirkooda uu soo bilowday xilligii hore, gaar ahaan xilligii ololaheeda doorashada bishii Juun 2018-ka. "Xiriirkeena waxa uu soo bilowday markii uu Tim madax u noqday ololahayga doorashada," ayay tiri Ilhaan oo waraysi gaar ah siinaysay CBSN. Axmed Xirsi ayaa 37 maalmood kadib markii ay kala tageen Ilhaan oo ay isu dhaleen saddex caruur ah, waxa uu guursaday gabar uu dhalay taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, Admiraal Faarax Qare. Ilhaan Cumar waxay ku dhalatay Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee militariga 1991-dii. Waxay 4 sano kusoo qaadatay xeryaha qaxootiga Kenya ka hor intaysan waalidkeed ula guurin dalka Maraykanka. Sanadkii 2016-ka ayay ahayd markii ay guusheeda ugu horreysay kasoo hoysay siyaasadda, markaasoo ay ku guulaysatay kursiga aqalka hoose. Balse 2 sano gudahood ayay ku gaartay guul kale oo weyn oo taariikhda Maraykanka gashay, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay madow Muslin ah oo ka mid noqota golaha Koongareeska Maraykanka. Laakiin hadda oo ay hal teeram ku sugan tahay xafiiska, waxay wajahaysaa loolan xogan oo uga imanaya shakhsiyaad kala tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Sidoo kale waxay lumisay inta badan kalsoonida iyo taageerada ay ku dhex lahayd jaaliyadda Muslimiinta Minnesota markii ay taageertay una ololeysay ururka khaniisiinta Maraykanka. Dadka uu loolanka uga imaanayo waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Leyla Shukri Aadan oo 39 sano jir ah. Inta badan Soomaalida Minnesota markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in Ilhaan ay lumisay kalsoonidii iyo taageeradii ay ku lahayd deegaanka shanaad, kadib markii oo issoo taray xiriirka kala dhexeeya ninka aan Muslimka ahayn ee madaxda u ahaa ololaheeda doorashada. Sidoo kale Soomaalida Minnesota ayaa kuu sheegaya in ay laaleen kalsoonidii ay u hayeen Ilhaan Cumar markii uu Daily Mail soo bandhigay sawirada iyada iyo Tim Mynett oo gacmaha is haysta, isna laafiyoonaya xilli saqdhexe habeen ah, markaasoo ay kasoo baxeen maqaaxi ay ku caweeyaan dadka caanka ah. Sidoo kale waxay ka quusteen markii uu mar kale Daily Mail soo bandhigay Tim Mynett oo bac qamri ka buuxa lasii galaya guriga ay Ilhaan ka degan tahay magaalada Washington. Soomaalida Minnesota iyo guud ahaan jaaliyadda Muslimiinta ayaa si aad ah ula yaabay ugana carooday ficilada iyo habdhaqanka ay la soo baxday Ilhaan oo ay ka sugayeen wax intaas ka weyn, codkoodana u siiyeen markii ay tartanka ku jirtay.